Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 26-ka Oktoobar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah dhimashada reer Falastiin oo gaartay 7028 qof, xoogsato muruqmaal ah oo deegaanka Jasiire ka shaqaysta oo sheegaya in dowlad si qasaba lacag looga qaado.
Dadna handadaayaa jiro oo inay macnaha noloshaynu ayagu ay cariiri gelishaan, dalal kale, meelo kale, gobolo kale nooga soo soofeen. Cabashaan ka nahay, inaylan ka qabtaan rabnaa.
Colaadda Shabeellada Dhexe ciidan gaara ayaa loo diray. Welwel iyo walaac weyn ayaana laga qabaa reerahan wada dhashay ee halkaasi isku laynaya.
Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxa ay soo dhaweyneysaa dadaalada dowladda federaalk ee ugu dirtay ciidamo ku kala dhex gala dadka walaalaha ah ee ku dirirsan deegaanada hoostaga deegaanka Cadale.
Mushaarka golaha wasiirada ee bishan Oktoobar oo la sheegay in loogu deeqay gulufka ka dhanka Al-Shabaab, walow aanan la sheegin mishaar ahaan wasiir walba intuu qaato. Tuugada Jigjiga joogta oo qaati bilaahi laga taagan yahay, ciidankii Eritereya laga keenay xeryaha ay ku jiraan ayaa lagu wacdinayaa. Iyo xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabee duqaynta Gaza ay ku hayaan Israa'iil ayaa dhimashada shacabka reer Falastiin hadda waxay gaartay 7028 qof. Habeen iyo maalinba cirkay ka garaacaysaa Israa'iil magaaladaasi go'doonka noqotay ee hoogga uu ka socdo. Muuqaal satellite ah oo la baahiyey ayaa la sheegay burbur baaxad leh oo magaalada Gaza gaaray. Duqayntii u dambaysay waxay ka dhacday koonfurta magaalada Gaza. Dab iyo holac ayaana ka kacaya dhismaha qaar. Naxdintii u dambaysay waxay ku dhacday wariyihii telefishinka Jaziira qaybta Carabiga u shaqaynayay oo reerkiisoo dhan la laayay. Khasaaraha ilaa hadda inta la diiwaangeliyey sidan ayay kala yihiin: guryaha burburay waa 16,400 oo guri, 219 goobo waxbarasho ah, 34 goobo caafimaad ah, ambalaasyada bukaanka la roora oo 24 oo iyagana duqayntan lagu burburiyey, iyo 11 goobood oo ah goobaha biyaha laga cabo. Mashaqadan ay Israa'iil dhigayso reer galbeed way ku taageersan yihiin, inkastoo dunida inteeda badan ay qadiyadan u arkaan mid gardarro ah. Wahagaag, shacab xoogsata ah oo deegaanka Jasiira ku nool ayaa sheegaya in dowladda ay lacag baad ah si qasab oga qaado. Shacabkan way cabanayaan oo waxay leeyihiin xoolaha nalaga qaado iyo waxaan ka shaqaysanno isma lahan.
Dadna handadaayaa jiro oo inay macnaha noloshaynu ayagu ay cariiri gelishaan, dalal kale, meelo kale, gobolo kale nooga soo soofeen. Cabashaan ka nahay, inaylan ka qabtaan rabnaa. 70 sanaan joogaa, deegaankaanaan ku dhashay, ilaa intaas carradaana caligaroobtanaan ka xamaalahaaye, iyagyaa laygugu yimiday.
Abka abaan ka xamaalaynay oo aan xooggayna ku noolayn, badiilkaas iyo dambiishaan ku rarayna, ilaa al'aankana waa la daba joognaa. Marka arrintu sidaas waaye. Wixii mataqaanaa na dulmaayana waxaan u sheegaynaa dawladdan ka hoos joognaa. Canshuur wixii naga raba diyaar waaye anaga iskaashataana, laakiin wixii na xoogaaya ma ogolin.
Wahagaag, Shabeellada Dhexe weli waa la isku laynayaa, inkastoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay aanan la isdilin, haddana waa la isbarakicinayaa, tuulooyin badan baana gubanaya. Reerahan islaynaya abtir ahaan way wada dhasheen, balse ficilka ay isku dilayaan ayaa u muuqda sidii iyagoon waxbaba isu ahayn. Dowladda ayaa ciidan gaara halkaasi u dirtay, walow wax shaqaa aysan qabanin. Baaqyo kala duwan ayaa soo baxaya oo la leeyahay ha la isdaayo, balse reerahan islaynaya fariimahaasi dheg jalaq uma siinayaan. Ururada bulshada ayaa ugu dambeeyey oo fariintan diraya.
Dalada bulshada rayidka ee SONSA waxa ay soo dhaweyneysaa dadaalada dowladda federaalk ee ugu dirtay ciidamo ku kala dhex gala dadka walaalaha ah ee ku dirirsan deegaanada hoostaga deegaanka Cadale, degmada Cadale. Dagaaladaas sokeeye ee ka socday deegaanadaas waxaa ka dhashay dhibaatooyin isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed, kuwaas oo dadka rayidka ah ku qasbay inay deegaanadooda ka barakacaan. Waxaan aada uga xunnahay in dadaalo badan oo lagu dhex dhigay heshiisyo colaadaha qabaa'ilka deegaanadaas aysan suurtagal naqan inay noqdaan kuwo waaro, iyadoo ay ugu wacneyd inaysan jirin ciidamo ilaaliyo heshiiska la gaaray. Dagaalada qabaa'ilka inta badan waxay ka dhashaan kheyraadka deegaanadaas ay leeyihiin, hadday ahaan lahayd sida dhulka, biyaha iyo daaqsinka. Haddana inta badan xal ayaa laga gaaraa, balse dagaalka hadda ka dhacay deegaanadaas Cadale iyo nawaaxiga Raagaceele Waxay u muuqdaan ama aan tuhunsannahay inay jiraan gacan saddexaad oo ku dhex jirta halkaas.
Waa hagaag. Kulan maanta wasiirada ay yeesheen ayaa lagu sheegay in mishaarka wasiir walba uu bil walba qaato loogu deeqo gulufkan iyo howlaha Shabaabka looga soo horjeedo. Lama sheegin mishaarka caddadiisa inta uu wasiir walba qaato. Fariintan waxaa gudbinaya afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale.
Kulanka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa go'aamada lagu gaaray waxaa ka mid ah in mushaarka wasiirada ee bishan gebi ahaanba ay ku taageeraan howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta ee kasoo horjeeda Soomaaliya in nabad ay ka dhacdo. Go'aankan taariikhiga ah ee golaha wasiirada waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah iyo weliba dadka deegaanka ee dagaalka xaqa ah kula jira kooxaha cadowga ah ee khawaariijta, waxaana ay qayb ka tahay baaqii madaxda qaranka ay ku baaqeen in aan loo kala harin oo cid walba ay ka qayb qaadato dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta.
Waa hagaag. Ciidankii Eritrea laga keenay qaar ka mid ah oo lala dardaarmaya ayaa soo socdeeya, ha iga tegina, iyo weliba xubinteennii suugaanta. Balse haatan aan Jigjiga aadno. Tuugo qowmiyadaha kale ah iyo dhalinyaro Soomaaliya oo China Group la baxay ayaa caasimadii Jigjiga ay qaati bilaahi ka taagan tahay. Guryaha ayaa habeenkii loo dhacaa oo loo daataa. Dhalinyarada China Groupna sanado badan bayba jireenoo waddooyinka lagama mari karo. Mindiyo ayay wataan, inta badanna dadka moobeelladay ka qaataan. Booliska Jigjiga ayaa hadda ka warramaya tuugadan waxa uu ka qabanayo iyo dhibka taaganba.
Caasimaddu saad ogtihiinba deegaanada intooda badan Jigjiga way ku dhan yihiin. Caasimadooye way fidaysaa. Isbeddelkii kadib waxaa yimid, maxaa la yidhahdaa, dad aada u fara badan oo meelo kala gedisan ka yimid oo markii hore ka tegey. Waxaa yimid teknolojiyad fara badan. Waxaa yimid, maxaa la yidhaahdaa, bulsho aad u fara badan. Marka tuugtuna dadkaasunbay la socotaa iyaduna, oo tuugtiina sida dadku ugu soo badanaya unbay tuugtuna iyaduna ula socotaa. Marka waxa weeye, laakiin tuugtu way kala gedisan tahayoo waxay u qaybsantaa qayb waa qaybta dee dadka jeebsiibka weeyaan oo dadka xadaa, qaybna waa qayb electroniga, maxaa la yidhahda, ay ku dhacdo dadka oo akoonada bangiyada ama shirkadahan yarare wax la isugu diray ama eBirta ama Hello Cashta ama Sahayda oo kale. Waxa weeye waxaa jira maseesho maran oo la isu diro. Maseesh faaruqaa lagu dirayaa, waxaa lagu leeyahay wakaa waad iga haysaa, waxbana kama jiro, waa been. Hadda ka horre digniin waan ka siinay bulshada deegaanka inay dad tuugaho noocaa ku qadhaabsata jiraan, ganacsatadu inay arrintaa ka digtoonaadaan. Hadda ka horre waan sheegay.
Waa hagaag. Ciidankii Eritrea laga keenay qaarkood xeryo ku yaalla Muqdisho ayay ku xaraysan yihiin, weli maysan howlgelin. Maanta waxaa ciidankaasi gaaray saraakiisha wacyigelinta, meel fagaaraha ayayna kula dardaarmeen.
Soomaaliya dadka ku soo duulay iyo dadka gumayste ahaan jiray meelaha isaga egyihiin waxaa ka mid ah gumaystihii Talyaaniga waxay xidheen Sheekh Xasan Barsano, xabsiga ku dhintay, waa maqasheenaa malena, iyo culummada waaweynaa ay layn jireen, kuway xidhaan iyo kuway dileen ka dhigi jireen. Al-Shabaabna si aan fikirkooda looga imaan, qof kastoo diinta taqaan ama maadiga taqaano wax fahmi karto, caqli u saaxiiba ayay dilaan. Markii la rabo bulsho in la gumaysto, dadka caqliga u saaxiibka laga dilaa si dadka kaleo cawaanta ah oo iska masaakiinta caqligaabka ay ku raacaan. Maanta waa maalin Khamiisa, waxaan rabnaa inaan isu dardaaranno Alla ka cabsiga. Ittaqi Allah xayثumaa kunta watabica sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Inaan Alla ka cabsi isu dardaaranno maadaama dad islaamana Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabso meel kasta aad joogto, haddaad ciidan tahay, haddaad shacab tahay, haddaad hawada joogto oo diyaarad saaran tahay, badda haddaad ku jirto doon saaran tahay ama markab, dhulka haddaad joogto, mar walba ina Ilahay ka cabsataa lagaa rabaa oo aad ku xisaabtanto in malaa'ig garbaaga saaran yihiin, wax Allah waxaa tiraana la qoraayo, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun, oo Ilahay uusan ku mogeyn. Waxaa nasiib darraa, man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Ilahay soo dhahay, hal wanaag haddaa la timaado 10 lagugu laabaay, hal xumaan haddaa la timaado halka xumaan lagu qoraay. Qiyaamo marka la tago miisaanka in xumaantaad ee badataa nasiib darraa, annagoo Ilahay sidaas noogu naxariista.
Waa hagaag, haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta oo caawa aan idin hayo ciyaar dhaqameed aan innaba caadi ahayn. Daqiiqadihii wararka intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeega M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo uma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaada lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa Banana Pay? Waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaadna lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.